Maanta waa wada daawateen, riboodka waa lasoo dhamaystiray. Waxaa weeye ninka Xuseen Ogaadeen ahaa maanta waa soo badbaaday.
Daahir Cabdullahi Calasow, waa islaamtii maxkamadda.
Booska waa kaa qaaday. Xuseen Ogaadeen maanta waa soo badbaaday, waa tegay ayskii, kulanka waa soo yeeshay.
Ducadii waa shaqaysay.
Ducadii jandara shaqaysay.
Ducadii waa shaqaysay.
Haa.
Abtiyo, wax yar baan
Xuseen maanta wuxuu lahaa balanta inuu joogo in kale la ogaanayo, notification procedure aa lahaa, mafahanti?
Haa.
Wuu tegey waddanka inuu jooga la ogaaday, adresskiisa sheegaa la dhahay, 2 daqiiqa taa laguma helin meesha, fahanti? Kadibna waxaa lagu dhahay next appointmentga meelkaa ka fiirso.
Midda kale waxaan rabaa meesha inaan uga hadlo dad oo jufada inkastoo aan isku qolnahay ee garyaqaan jufadiisa ah oo waxaa arka dhahaya maxaa uga hadlaysaa meeshuu ku xiran yahay iyo nimanyahow qalbiga hoydin jabo, masaakiin masaakiintu dhashay.
Thank you, honey, forever.
Xabsiga rag baa loo sameeyey. Ninka duu xiran raga wey, maxaa dhib hoo jiro? Maxaad beenta meelaha ula wareegaysiin? Nin raga weeyaan, haddii la qabtana tol buu leeyahay ama mataqa ilaah buu leeyahay, wuu ka soo bixi karaa any time, waa la xalin karaa. Maxaad beenta iyo qurunka iyo ka fasheen iyo husnimada iyo inaad meelaha ka sheekaysaan oo tidhaahdaan saanay ahayd iyo saanay ahayd iyo aadaa, waxaas maxay taraysaa? Maxay qabanaysaa? Been maxay qabataa? War beenta iska daaya oo si caadiya. Ninka ragga ahi wuu wajahaa ninkaani, isagaa mataqaana Maraykan cagiis ku tegay, ninka ma geynina. Haddii hadda la soo daayana dee calafkiisu cunaya. Haddii Ilaahay ciish uga qoray Maraykanka uu ka helaya, haddii uu ciish ka waayana waa mataqaanaa wuu ka baxaya. Ninka raggaana intaan ahayn ka soo qabtaa ku dhacda, wax walbaa ku dhici kara ninka raggaa. Maxaa la wada qanuudaysaa sida masaakiinta, sida rag Habar Gidir oo laandheeriya, gabdhaha Habar Gidir u noolaada? Qofka Habar Gidirka laguma yaqaana qanuud, kulligiin hoostaa ka yeesaysaa. Ninka aroosoo ku jiraa naftiina hafraysaa, naftiina hafraysaa. Qofki u baahan ayska ha gasho, waa kaa linkiga ayska. Qofki u baahan linkiga ayska waa kanaa. Qofki u baahan hadda hayay soo tiraahdo websiteka official online detain locator system gala, online detain locator systemka gala, ka fiiriya. Xitaa waxaa leeyahay system meel lagala hadli karo qofka u baahan oo talk ay ku qorantaa kala hadlaysaa oo codkiisa kula hadlaayo. Ninka raggaa waa la xiraa, maxay keeni? Waa la dilaa ninka raggaa, waa la dhaawacaa, waa la xiraa. So what au qanuudaysa? Annaga ninka aroosow ku jiraa, ninka aroosow ku xiraa, ninka waa aroosee, dhibiq dhibiq. Arrinta shirka dhinacaada waa jire. Adigu muxuu yahay? Huu haddii la xiro, haddii la dilo, intaba nin raga waay, wax Ilaah u qoruu marayaa. So what for what alla qanuudaysin ninka haddii dembi ku haystaan?
Laakiin reasonka lagu xiray maxaa waaye? Taasaa rabnaa inaan ogaano.
Reasonka lagu xiraan intaan ogaa reason adag waay, waxaa ka sheekeynaysin ka adag.
Oo haye.
Maanta Xuseen Ogaadeen looyinkiisa wuxuu dhahay abiil inuu qaatay aheed u dhahay, abiil inuu qaatay aheed u dhahay, abiilkii uu qaadi waayo u dhahay. Laakiin ani saas ila ma aha in wax kala jiraan aaminsana. Laakiin waxa weye ninka ragga ah waa la xiri karaa, waa wax kastaa dhacaya. Haye, marka maxaa lala oynaya? Maxay dadka qanuudaya ee Hargeysa adagaa la yaqaananin? Fiiri, annagu hadda nin baa haddaan jufada hoose ka dhashay sacadka, nin baa naga xiran, waa hor la xiray oo kiis uusan lug ku leh xitaa lagu xiray. Waa xalinaa, mana qanuudno. Qanuudka muxuu yahay? Qanuudka hala joojiyo, beenta hala joojiyo. Qof kasta ha galo iska websiteka immigrationka ha galo, qof kasta ha fiiriyo. Wuxuu ku qorayaa meesha laga rabay in la qoro Mahad, la rabay in la qoro ay waxay qoreen Mohad, Mohad ay qoreen, Mohad, Mohad ay qoreen, Mohad ay qoreen, Mohad. Midda kale waxaan ogaaday reer Maraykanka East iyo Soomaali cowboy iyo waxaan sheegtay say wallaahiga iyo gabadhan xafareesh iyo wax ma yaqaanaan. Waaba dada wax baran ba ilaahay markii waa beenta qor waxa may baranba. Mohad markaa qortaan Maxamuud af Soomaaliya soo qora, Mohad Maxamuud soo qora, Mohad. Aniga reer baadiyaha Ingiriisna ma aqaano, Carabina ma aqaano, Faransiis Talyaani ma aqaano, Raagaceelan ari ku ilaalin jiray, reer baadiyaan ah. War anigiyaa ka fiicnaada kuwa Maraykanka ku kora ku dhashay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maxamed saas maa, Maxamuud waa af Soomaaliya, Maxamud. Ninka midda kale Waxa arka kuma qanuuya qolo soo furta Daahir baa xiray. Ani waxaan xiri karaa maskiinaan baa ayni yaro maskiina oo reemiyi oda reemiyi miskaay. Maxaan aniga xiri karaa? Ingiriis baa qaan. Ha, maalin hore naag baa waxay ii soo qortay "You so cute." Ya waxaan u qoray Yaasmin Caraala u diray, "What is this? You so cute." Anay dhahay waa yaabay ninkii af Ingiriis halkaas ka taagana ah, maskiin ah.
Maxay ku tiri "You so cute"?
Ha, la ii soo qoray Yaasmin Caraalan, "What is this?"
Hay,
aan u qoray. Intaas af Ingiriiska aqaana. "What is this?" aan u qoray. Hay, af Soomaaliga markaan dhigaayo waxaan qorayaa jo ja ga o ki ka aan isku dardarayaa. Soomaaliga saa u qoro. Marka Ingiriis baad ila aadani Maraykan oday reer baadiyaho arraacata ah waxba aqoon. Ha, ma faham. Waxaa ku qoraysiin dhalashiisa 27-ka bisha March. Waxaa ku qoraysiin 27-ka March, 27 March 1989, 1989, 1989 waay. Ha. Waxaa kaloo la yaaba intaan maxkamadda furin programka maxkamadda waa bilaabayna. Waxaa la yaaba, walaalayaal, dadka aan isla dagaalno maxay gacmaha uga hadlaan? Saasay leeyihin markay hadlayaan, saasay leeyihin dadkaas dagaalo dhan, saasay leeyihin markay hadlaan. Ha, ay leeyihin, ay leeyihin, ay leeyihin markay cabaar joogaan, saasay leeyihin. Ha, saasay leeyihin, saasay leeyihin, ay leeyihin. Marka waa gacanta ka waxbay filqayaan maanta oo dhan. Ha, saas waa leeyihin, saas markay joogaan saasay leeyihin. Ha, markay hadlayaan madaxa ay ka sinaya. Maxay tahay arrintaas? Maxaa dadkan ku dhacay? Dadkan waxaan ogeyn ila socdaan gala. Dadkan maxay waxaan yaa galay? Dadkan maxaa ku dhacay? Way la dagaalayaan mogta dadkii oo wax arkay diidayo. Midi kale waxaan la yaaba, walaalo, dadkan kale is dagaalaan iska caadi. Ani ila dagaalaan amni soo cayaan leefka ma baxayaan. Ha, haddaana yeelno waxa weeye maqle jinniga ku jir. Maxaa waaye jin ruuxantaa gelayso? Islaan diriskaygaa ruuxaan qabi jirtay ama islaantaas ay jecleed ama wax ka socda galowyaan dadkan. Waa fahmi waay. Istajiye, istajiye, istajiye. Ani af Ingiriis ma aqaan, af Carabi ma aqaan, Soomaaliga qaati billah ka taaganahay. Aniga Maraykan ma aqaan, af Hollandiis xitaa kuma hadlo, ma aqaano, waxa ma aqaan. So qofka waxba aqoon muxuu qaban karaa qofka maskiinka ah? He cannot do nothing. I'm just simple. Like ignore this old man who stay in his home and you are crying all the day. Just leave it. Simple. Ha, warba isku toosiye intaas. Inaa lillahi ilaa wadaa mahadda iskale. War waxa hadlaya aniga ma ahayn. War waxa hadlayaba aniga ma ahayn.
Abti, soo dhawaa abti, soo dhawaa abti, soo dhawaa abti.
Ani ma qaban.
Soo dhawaa abti, soo dhawaa abti.
Ani ma qaban.
Soo dhawaa abti, soo dhawaa abti.
Ani ma qabanayo ekaadi.
Kaliya arrintan abti ka waran, maadaama nin waa xasaanad la'aata abti meeshaa muddo badan aad joogtay.
Maxaa labada nin la isugu soo agdhigay? Ma ayagaa, ma asagaa xiray baa laleeyahay?
Asagaa xiray ha, odagan gowsaha weyn sixiroolaha wax uu ku jiro meeluusan ku jirin male, inuu xiraa laga yaabaa.
Maya, hadduu asagu xiray oo la og yahayna waanu yacni dee halkaasi dagaal weeye. Haddii aan la hubinna waa hubsanaynaa, waa sugaynaa, laakiin
Hadda Wilmar uu ku xiran yahaa la keenay sal daraadna waxay ahayd Sambool uu ku xiran yahay, haddana Wilmarna waa lagu xiraa laleeyahay. Labadaas meelaa lasku hadda lasku haystaa markii horena.
Armus jeelka weyn Sinkaloor ku yaallaa mise waa Wilmar jeelka weyn?
Misana Misana abti funaanadan qoladan ice maa keenta funaanadan jeelka caadiga hadda meesha markii la funaanadan uma aha midda jeelka.
Waa midda
Hadda
Maya, maya.
Waa midda
Hadda
Maya, maya.
Ibraahimow, waa midda jeelka wey.
Cabdi.
Funaanadan waa midda jeelka.
Horta jeelkaani waa Arizona, ma garatay?
Laakiin
Ninka yidhaahdo Sakariyo Arizona wey.
ma aha Minnesota, state of Minnesota ma aha.
Kandiyaho inaad yarow waxaa weeyaan waa Wilmar.
War Dhiyow.
Wilmar iyo Galor labadaas noqon kartaa.
War balmuudka gala, walaalkii baan wacayaa.
Kandiyaho, Wilmar iyo Galor labadaa way noqon kartaa.
Walaalkiisa
Waxbaa qaldan arrintu, waxbaa ka qaldan.
Arrintu ma fadhido, ma karkarsana.
Ha, arrintan anigu waa ku wareeray wallaahi bilaa tola.
Yo maya, anigu waxaan uga
arrintan abti.
Suga, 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 suga. Halow, halow.
War Gurceelow.
Wareedhe Axmedow, waa Ninkii
Gurceelow, way maqlaysaa?
Ha.
War hooyada iyo maqalkaba wase muudgal, aabaha dhakada xiran ka wase galmuudka niyow rabaayadda hooyadaa wase.
Nin baa hadlaya inaad Maamuud.
Qof baaba hadlaye.
Roberto.
Muxuu waxaan niyow nacaska nacas ku dhalay ee khariiska niyow galmuudka inaad niyow rabaayadda hooyadaa wase. Taleefon baanu qabanay, aabbaha dhakada xiran ka wase.
Dhukuran iyo dhukurantu dhasho.
Maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Waxaa qabanaysa annaga ma guriga hooyadaa baan
Waxba ma odhanine, ma
Dee noo muud geli Gurceelow
joognaa?
ninkaasaad
war Axmedow may maqashaa?
Muud
maqashiinaysaa inaad hawshiisa
Ya.
muudgal muudgal sheekaan noo waa muudgal.
War raalli ahow, mid baa iga dhinac hadlaye.
Ninkaasuu maqashiinaya, ka waran alla ninkaan.
Waa ninkii garyaqaan ahaye walaalka baa dadkii oo dhan ka wada hadlayaan. Miyuu xidhan yahay oo xabsi buu ku jiraa mise ninka bannaankuu joogaa? Ninka maxaad wax wara ka haysaa?
Niyo maya, ma xirna, ma xirna.
Buuxu maqanuud baa TikToka ka socda.
Soo weydii, shalay garoonka ma tegaynin?
Ma uusan xirna, waa wuxuu ugu talagalay isaga. Ma rabo arrimihiisa inaan gala, laakiin ma xir waa ma xir.
Ah, ayo waad mahadsanta.
Kan qaniis ku dhalay guriga hooyadiisaan joognaa, sharmuutada dhashaa wase.
Hooyadaadii dhulka leefleefi jirtay
Waraada Gurcaalo, waa ku salaamayaa, waa mashquulsanaaye.
Nacala iyadii ku dhashay ku yaala, ma guriga hooyadaa baan joognaa?
Ow.
inaan ku sabaaxdayaad rabtaa hooyadaadii wadhigo naga tagdhiyo tuugsada iyo tuugsadu
Garyaqaan hooyadaa ha wase. Maxaa raadsanaysaa garyaqaan? Hooyadaa buu wasaa.
Ma maqlaysaa Gurcaalo?
dhashay mifiqda wadata
Xaaladii ku dhashay wase, iskaga bax
Ha
guryaha tirtirtaa ay
meesha no.
Gurcaalo,
masaajidadaad ka dhex
Waraa may maqlaysaa ninka la yidhaha garyaqaan?
ha ha, soo dhawaad.
naga tuugsada iyo midgan
Rabsho, rabsho,
Horta
war waxaan niyow
garaadka dhaaf.
Gurcaalo?
kudaafadaaniyo waxaan u nacnay
hal baan kuu sheegaya
Rabsho,
meel walba
inay wax naga aaminsanaya
rabsho, rabsho,
bahal yaroo xunoo xiiran, qof xiiran
qol kusoo xaraysatay niyo.
rabsho, rabsho, garaadka dhaaf, rabsho,
baa isku kaa qarxinaya dhukuran.
Muud naga gal marka waaye.
garaadka dhaaf, rabsho, garaadka dhaaf, garaadka dhaaf, rabsho, garaadka dhaaf, faro soco.
Aad iyo aad.
Hoosgee langaabka langaab.
Bisad weeye, fiiri, hal baan kuu sheegaya.
Gurcaalo, ma maqlaysaa aniga?
Wallahi anigu waxaan jeestaan kala daalayaa, sabaaxad baan kala daalaya, ilkaan ka daadinaya
Waayahay, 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 wiil laandheera hadlaya haddaba muud gala baastaliin
Haa, waayahay,
iyo jilib baan
yahay.
muud naga gal marka.
kala daalaya waxaan
Baastaliintu dhashay, muud gala,
Waay, muud naga gal marka waayahay.
wallaahi.
adinka dhan muud gala, dhaclaa idin dhalay, idhegayso.
How's going, man?
Gurceelow abti, boorgaraan baa socda la yidhaahdo waraysi maalmahan socday TikToka Jabre, dhalinyaradii waaweynaay oo dhan, Khaalid Mulla Easti, anigayga waa la soo wareystay, sida loo kala weyn yahay baana loo kala hormariyey. Marka shiishadu hadda aday ku saaran tahay, Gurceelow abti. Waa daaqad baa
Qolka waraysiga waa tagaa hadda. Programku waa in waraysiga mar uu leeyahay moogta. Qolkaas markaa imaado miya Cabdi waan ogahay page weyn oo qol weyn oo u furan waan ogahay, weliba barnaamij fiican oo keenay. Marna waa dhiiqo, marna waa waraysi, marna waa daraamo. Barnaamijkaas koleyta martida markii aan ballanaan tegaya insha Allah.
Waayahay, maxaad u casuumi weysay garaad laandheeraha dhan ee udub dhaxaadka ummadda Soomaaliyeed baa la yidhahdaa Gurceel. Waa nin Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqba isu keeno weeye, waa Sakariye weeye. Maxaa u keeni weysay idaacadda oo loo wareyso waaye? Maxaa dadka u ilaalinaysaa waaweyn?
War waa la war niyow inaadeer horta waa islaamaya niyow waa la keenayaa Gurceel waa ragga dee TikTokan.
Waa imaana, waa tagaa, waa tagaa meesha, waa tagaa aniga insha Allah.
Ha odayaasha TikToka ku jira marka waa la keenayaa. Qofka marka la keenayo waa in waktiga iyo ballanta iyo waktiga saxda ayuu jaaniska heli karo la weydiiyaa.
Ha ha, sax, si fiican.
Ha la iskama soo qaban karo, waa in su'aalaha la weydiinayo wax looga sii ha
30 waa 30 su'aal, waa 30 su'aalood, waa arkay 30 su'aalood, waa la socdaa program.
30 su'aalood oo naar naara weeya.
30 su'aaloodoo
Ha, misana anigu misana anigu misana anigu wuxuu noqonayaa qofka barnaamijkaas markuu tago runta ka sheega oo aan meel u leexleexan oo aanan qolof aniga qolo biil ii haysa ama qolo wanaag ii haysa oo aanan gooni u eexanayn, siday tahaan birta u saaraya.
naar naara aduu cidna maada dhalin. Laandheera laandheera dhalay, laandheera laandheera dhalay.
Ha, wax aan ka xishoona wallahi hadda waa la yaabaa warayskaas, weliba tiifiyaal badanaa qaadan doona. Wax aan ka leexanaya ma jirto aniga.
Acuudu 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 acuudu.
Daaroodna weji kama lihi, Hawiyana weji kama lihi. Say tahay exactly aan rabaa meesha markaan tago inaan birta saaro. Rag badana waxaan arkaya magacyadooda xataa diidaya oo qarinaya sida inay criminal yihiin.
Wareedna may maqlaysaa horta Gurcalow?
Ha, soo dhawaad, rabsha ku soco.
Ninka lagu muransan yahay ma ninkaasa?
Niyow, ninkii waxaa la keenay ilaa shalay waa la waayey, waa laga waayey macahana beenka meel walbaa la geliyey magacii.
Ninka
Maanta xalay waxaa la keenay loogadan iyo sawirkan isagoo wato oo ninkii laleeyahay xabsiga ku jiraa oo kiis lambar leh baa la keenay. Kullu qolada ICE waxaa la yidhi waa laan hoosta baa gooni ah oo dadka u xil saaran in la celiyo.
okay
Ma ogtahay qoladaas marka waxay leeyihiin website gooni ay leeyihiinba.
Ballaari arrin kalaan ku hayaaye ballaari wax kalaan ku tusaya.
okay, markaan kuu sheegay hal baan kuu sheegay ina wax ii kaadi.
Ah, ah,
Hadda website-ka horta ujeedid waa website saxsan wey, ma garat?
sax, maadaama adiga nin mid aqoon-yahanna waa ta adiga waa ku aaminsana aniga.
Waana haa, arrinka website-kan hadda haddaa geshid right now, haddaad soo qaadatid ama telefoonkaaga waa ka geli karaysaa. Waxaa gashaa
Bismillaahi raxmaan raxiim.
three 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 team mujeda team three dot mujeda.
Ah, 2000. Ah,
Geli hadda telefoonkaaga.
Wareedhe
Horaa ka helaysaa.
warqadan maxay tahay meesha ku dhex jira sawirada ninka caddaanka ah maxay tahay?
War meesha meel waalan waaye TikTok
War arrinkaas soo dhacday Gurceel, war baa haysid kowdhe.
Ha.
Horta website-kan waxaa la dhahaa Sunna Times baa la dhahaa.
Haye.
Com baa la dhahaa. Wargeyskani wuxuu soo daabacay.
Hadda odaga gowsaha weyn oo sixiroolaha waxaan amuu sameeyey, waxaan la dhex gelinaya dadkan odagan gows.
Waa macquul. Horta aan kuu dhameeyo. Wargeysku wuxuu soo daabacay in garyaqaan 2012kii iyo 10kii intii udhexaysay nin la yidhaahdo Michael More oo Faransiis ah inuu afduubtay oo uu burcadbadeed ahaa. Waxa kaloo wargeysku uu soo daabacay in 2012
Waa Jarmal iyo Maraykan waay.
2012 wuxuu soo daabacay oo kale nin la yidhaa marka Maraykanka laga leeyahay, marka Maraykanka laga leeyahay inuu afduubtay isaga iyo walaalkii.
Horta miya horta miya Cabdi maqle.
Waxay kaloo ay wargeyska ku qoreen, wargeyska waxaa kaloo ku qoran.
$10 million. Anigu 10 Anigu $10 million haddaan heli lahaa, Maraykan iyo waddan islaameed iyo baraf maxaa igeyn lahaa meeshan? Warqadan odayga gowsaha weyn oo sixiroolaha soo qortay, ninkaana burcadeed badeed.
Horta ninka la yidhaha Gurceelo.
Dee Daahir Calasow, inaadeer firi firi, waa kan haddana sawir kalaan ku tusayaa.
Waxaan
Horta waxaan Daahir Calasow pagekan markaan websitekan aan sii tixraacay oon sii raaraadiyey, waraysiyo uu Daahir Calasow dhiibayey iyo waraysiyo Daahir Calasow uu akhrin jiray iyo isagoo finaanad yaroo xun oo gogoday wata oo kamera wata oo sii jeeda iyo waxaasaan ka shakiyey. Waxaan idhi, wargeyskan maxaa Daahir Calasow geliyey marka hadduu wargeys international yahay? Soo marka Daahir Calasow hadda ka hor Anigu isoo wacay 5 sano ku dhowaad baanu magaalo wada degnay la yidhahdo Chicago.
Asigaa create gareeya, isagaa abuuray.
Baryo dhoweyd buu ka guuray oo Green Bay u guuray meel la yidhaahdo.
Kee u guuraya?
Oo niman garyaqaan baa wuxuu ku darsaday lacag ku darsaday.
Gariiqaan Ohio deganaa. Gariiqaan Ohio deganaa.
Wadheo Chicago deganaa in adeer.
Chicago waa mar meesha uu u aaday.
Ohio de waa markii waa meeshuu ku soo degay bilowgii baa ka hadlaysaa.
Haye.
Markii dambe Chicago deganaa oo uu 2 sano muddo gaadhaysa ay ka shaqeyn.
Maya, Ohio wax yar buu joogay Chicago.
Inaadan anigu midaan kuu sheegaa, garyaqaan asagoo wata akoon yaroo GB, aniga saddex akoona iga xirantay oo aniga
Wareedhe, maalin dhaweyd miyuusa garyaqaan live ma soo geli jiray? Ma dhihi jiray may Cabdi waa 500 oo kiilo oo East buu
wuu cayilan waa oday weyn oo gowsa weyn, qari weyn markuu lahaa.
Runtii markuu lahaa waa runtii, yacni anigu ifafaalay. Marka waxa dhacday arrintan, ninka gariiqaana berigii uu la ciyaari jiray Yaxbul $40,000 buu horta qaatay. 40kii kun iyo $20,000 oo uu TikToka ka helay buu niman Saleebaan oo reer Xaaji Saleebaana oo Wisconsin degan buu ku darsaday. Nimankaas homecare ku darsaday oo maalgashi buu gashaday oo ganacsi buuba gashadayba. Kadib buu u guuray meesha la yidhaha Wisconsin. Ninkan Daahir Calasow wuxuu soo qaatay marka adresskii uu ahaa qolkayga dhexdiisa buuba igu weydiiyey oo yidhi ninka informationkiisaan u baahanaa. Waxaan kugu yidhi, ma adoo nin Habar Gidira ba anoo nin Daarooda in adeerkaa xogtiisa i weydiinaya? Ma adoo nin Habar Gidira baad waxaad rabtaa nin kaloo Habar Gidira oo adeerkaaya oo social media aad ku kaftanteen in aad caddaan iyo gaalo iyo shisheeye aad u kaashatid si ay kula qabtaan oo kula dilaan? Yacni waa jaahilnimo iyo cadowtinimo meeshii ugu dambeysay wey. Ninku hadduu kaaga af Soomaali bato, booliis iyo shisheeye iyo gaalo iyo balaayo o dhan u soo kaxaysa.
Hadda qolka Daahir buu ka furan yahay miya Cabdi oo baashi waa waashay. Qolka ma Daahir buu ka furan yahay marka? Ma hoos baanu u degnaa ilaa annaga?
Inaadeer, daahirku waa bahal xun oo kudaafadoo dhintay inaadeer. Ilaa dhintay inaadeer. Ilaa dhintay inaadeer. Ilaa baa
Garaad, garaad, garaad u kaadi, garaad.
Ninkan ugu dul uunsanaya.
Daahir dee inaadeer, haddaad weji ka raadinaysaan noo sheega.
Horta midaan
Daahirna weji kama raadinayo.
Daahir waa boqorka Social media ee naga qabaniyo ninkan uunsanaya naga qaban.
Maya, maya, midaan sheegaya, garaad.
Waa waxay dadka daahirka ka cabsanaya.
Garaadow, garaadow, Daahir waa la dhaleecey karaa, annagu waa la dhaleeceeya, adna waa dhaleecey kartaa. Xoogaa diib leh ha u gelin, macnaha kor ka gooso si nin garaadana waa tahay.
Baaraha Baarahaba galayba.
Maanaaba galay.
Ha.
Anigu waxaan sheegay inuu ninkan uu weligii xabsi la raadinayay oo uu ku farxayey oo uu rabay ICE inuu xogtiisa u gudbiyo.
Ha. Haye. Haye.
Wallaahi idinkuna waad iska indhatiraysaan anaar.
Haye.
Daahir Calasow muddo dheer, muddo ka badan 2 sano buu ninkan xogtiisa raadinayay, uu rabay inuu ICE u gudbiyo.
Haye.
Wuxuu ahaa Daahir Calasow ninkii keenay ninkan ID-giisa iyo dhalashadiisii South Africa.
Haye. Haye.
Muxuu u keenay? Wuxuu rabay in magaca ku qoran kaarka uu ku watay ama ID kaarka uu South Africa ku watay, magaca ku qoran iyo dhalashada ku qoran in uu mataqaanaayey u gudbiyo ICE.
Mm.
Matalan hadduu garyaqaan isku dhiibay Axmed oo uu magac kale Maraykanka ku joogo, dee Mahad buu South Africa ku joogay wey.
Mm.
Hadduu 16 kusoo galay Maraykan isku dhiibay ama 26 isku dhiibay oo uu South Africana ku joogay 26 jir ama 30 jir, inuu beeniyo da'daas buu u soo fogayey.
Mm. Haye.
Marka inaad erdee ninkani weligiiba ninkan garyaqaana godob buu la raadinayey, xabsi buu la raadinayey, waxaa la iskaga tiraya. Daahir Calasow waa cadowga koowaad ee Hawiye uu leeyahay, weliba Habar Gidir leedahay, waana xaasid. Inaad Daahir Calasow janis hadduu kugu helo waa ku dilayaa, ana ku qaarajinaya. Nin naxa ma aha.
Sax.
Qofkuna hadduu xaasid yahay ma fiicna xaasidnimadu.
Adaa u sheegaya marka, adaa u sheegaya miyaha? Adigu habargeed baad
Yacni walaalkaa maxaad ka xaasidaysaa? Walaalka ayaa ku yidhi xaasid, walaalkaa ayaa xabsi gee.
Ah, waa joogaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bi Cabdi oo
tuubo weyn baa soo dhigay.
Dhacaawe.
galbaqaan Allah ku siiye. Baashana iska yaree ama biyo ku darso. War waxaan ku yidhi dhammaantiin waa ina wada salaamayaa, inta hoos joogto iyo inta kor saaranba.
Galmudug.
Niyo xafiiska shalay dee waxaan ku qaadnay ninkii inuu aroostay. Haddana ma waxaa la sheegay inuu banooni ciyaarayo?
Niyo horta aniga waa wareer in adeer runta kuu sheegaya.
Annagoo dhan baan wareernay.
In adeer horta ninka garyaqaan la yiraahdo inuu bir lab yahay oo aar yahay oo nin geesi uu yahay, qof walba horta aaqiraya. Qof aan hobseed gelin TikTok ma jirto, qof walba qalad wuu ka.
Maanta casharku waa kubad buu ciyaarayaa miya?
Laakiin maanta cashir waxaa yimid, cashir maanta waxaa yimid kubaduu cayaarayay shalay muruqaa booday mar aan banooni aan jiidanaya taa ag maray filinka.
Shalay wuu aroostay.
Marka inaad xilliga uu dhammaanayo waa fahmi lahaa, waa wareer aniga ninkan.
Ninka la yidhaha horta adiga Gurceelow, fiiri, nin wax akhriyana waa tahay.
Ah,
Maxaa isku wareerinaysaa hadda?
waa ku
Teleefon baad haysataa, teleefon kale ma haysaa?
wallaahi teleefon kale buu dabku iga dhacsan yahay meelaha hadda joogaa, laakiin caaw laakiin ah laakiin berri adiga fiiri, adiga horta fiiri rabsho inaanu ku aaminsanayn ha ii malay.
Okay, guriga laptop ma kugu yaallaa? Anaa ku guide garaynaye, adigu ma haysataa computer? Ma haysataa?
Nin jaahila ma tid, nin Maraykan ku koray, wax ku bartay, degan, waddo badan ku noolaayaa taa mogtahay oo ganacsadaa. Inaadeer wallahi runta marka kuu sheego arrinta markaa website-kan markaan fiirshay, wax qof Soomaaliya uu samayn kara ma aha nimankan ICE la yidhaahdana.
Waa ku salaamaya Gurceel. Waa ku salaamaya.
Website-kan waa fiiri, true website weeye. Ninkaana waa xiran yahay. Qofkii raba intaa ha taag gareeyo. Dadka magacyadooda listiga o dhan kuu soo saaraya, qofka magaciisana dadka meesha ku jira oo dhan listigooda meeshay ku jiraan, isaga meeshuu ku jiraa.
Inaadeer kadiyoho xabsi la yidhahda maba jiraba Maraykan, kumaba yaallaba kaho.
Ma fahan? No, hadday fahan maya, this is a county, it's a county. Wilmer wuxuu ku yaalaa, Wilmer buu ku yaalaa, ma garat?
Dee geliya wakaasi ku qora, annaga maanta oo dhan ku
Sax.
Hadda adigu toosa telephone ma haysatid?
qoraynay oo uu soo bixiyo. Dee inaadeer meeshii magaca lagu qorayay kumaba taallaba.
Internet soo ma lihid? Internet horta ma leedahay? Annaga kuu sheegan horta qaabka loo gale. Amurna qaabka loo galaan kuu sheegaynaa, ma gelaysaa?
Wariya Ilaahay yaqaan. Wareedha niyow garyaqaan wallaahi basan xabsi ugu jiray, wuu bannaankuu joogaa.
Haddaadan sharci lahaynna ha isku gelina. Magacaaga iyo waxaaga oo dhan iyo IP addresskaaga meeshuu ku qornaya. Marka haddaadan sharci lahaynna iska ilaali. Haddaad sharci leedahay, waddankan citizen aa ka tahay, waa geli kartaa. Haddaadan lahayn, hadda warning lagu siinaya.
Maya Ilaahay.
Don't even try. Sababtay tahay IP addresskaaga
War horta ninku maxay?
Adigu fiiri, inaadeer fiiri, adigu fiiri inaadeer ninka la yidhahdo rabsho 100% adigu waa soo
waxaaga oo dhan aa soo baxaya, ma
Alla maxaa dad badan,
hubsata soomaa wax walba.
Kay xaraare, kay xaraare, soo qaba, kay xaraare, kay xaraare.
alla maxaa dad badan berri qaac ka yeedhi doonta. Dad badan maxaa berri qaac ka
Wallaahi waa ku yaaba.
Ninkaan yaan lagu wareerinin.
yeedhi doonta garyaqaan wey.
Ninka la yidhaahdo haddaad waddankan sharci ku leedahay, teleefonkaaga la soo bax, intaa geli.
Warsaki iyo Gurceel iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday inaadeer, soo dhawaa inaadeer.
Haddii soo bixi waayo, $1000 aan ku siinaya, ma garan?
Salaamullah lagaa qaado.
No, mina Cabdiyow, Gurceelow, fiiri, dadkan le Ninkaas waa xiran yahay hadday caddayn hayaan.
Ha.
Anu intaasa usoo qabsaday inaan qolalka inta badan ma qabsado. Day waxaa la rabaa countyga uu ku xiran yahay. Countyga waa gobolkee?
Countyga Waa Kandiyohi County, Minnesota. Right there. Read it.
Screenshot ka soo qaad oo shaashadaada soo saara. Fiiri qofka marka la xiro.
County waa jiraa, suganaa soo qaaday.
Screenshot ka soo qaada, ii soo saara. Fiiri Gurceelow, qofka marka la xiro.
Screenka Gurceel fiiri.
Inkaadi inaadeer ma saarnee. Fiiri, waxa waa wax la qorqoro gacanta lagu diyaariyey. Gurceelow iyo Sakriyoji, anigo Sakriya, anigu isu county baan ahaan jirnay.
Sax.
Countygayaga xabsigiisu waa public waaye. Countygayaalka qaybna xabsigooda waa private agency baa iskale Maraykanka, qaybna waa public waaye, waa dowladda iskale oo xilligaa doonta appointment ka qabsan kartaa. Waxbaan ku tusayaa countygaan deganahay, ragga Soomaalida ee xalay u baryay xabsiga ku jiraan ku tusaya. Aniga aqaasa kala tusaya qaabkaasuna u qoraya. Qofkan waa inuu qaabkaa noqdaa. Qofkaan qaabkaa kuu keenin waa ku digasho ninkaa lagu diganaya. Aniga xaggaa ii ballaari.
Adi laabtaa ma haysataa hadda?
Xaggaa ii ballaari. Gurceelow, waxbaan ku tusayaa.
Ninkan balaari, balaari.
Ballaari, ballaari.
Isuga, waxbaan ku tusayaa inaadeer. Dadkani
Screenka noo share garay.
Waryaa, shaashadda ha la ii garaaca, shaashadda ha la ii garaaca. Shaashadan aan 100 dhaafay aan gaarayn waa maxay? 70-kii 60 ku xirto. Commentiga waa inaga xirayaa saaxib. Waxaad ii garaacaysa Xaasinima u fadhiisan meesha.
Odayga shaashada loo garaac. Xaasid new, dadkan waa xaasidinaya.
Ah, shaashad ma garaacaan. Barnaamij kasta oo fiican oo xaqiiqa markaan keeno waa
War tii lug dheeray lugta ku garaac, tii naas dheeray naaska ku garaac, tii futo dheeray futada ku garaac, oo tii lug iyo gacan u dheerow meeshaad u dheertaa ku garaac.
Qaabka qof haya ma idinku jiraa?
Okay, bas adiga anaa hal kuu sheegay, waa ujeednaa.
Suga, rabshow ii kaadi inaad rabto dee, rabshow ii kaadi. Awow Gurceelow, qof qaabkaa soo bandhigo oo keenay ma idinku jiraa?
Maya, maysa keenin.
Aniga nima Soomaalida xala xabsiga countyga deganaya ku bariday, ninka Aadan la yihahdaa ka mid ah. Waa rag badan baa ku jira, asagoo ugu koreeya qofka koowaad wey.
Cumar Maxamuud Aadan dee ka daana ninkan.
Maya, Cumar Maxamuud maahan inaadeer, Cumar Maxamuud maahane, dhegeyso inaadeer, dadka micnaha laguma
Inaad aadan waa Cumar Maxamuud ee ka qaad sawirkiisa meesha.
Okay, kii xaraaro may maqlaysaa? Kii xaraaro may maqlaysaa?
Aadan waxa loo xidhay waan
Marka ninka la yidhaahdo Gurceelow, rabsho.
Maya, kii xaraaro may maqlay?
Fere.
Xaraaro may maqlaysaa?
Ah.
Waa ninka sawirkiisa meesha ka qaadanaya.
Screenka soo kuma furna. Fiiri, asxaan ii samee.
Nala
Cumar Maxamuud baa deeraana kugu dhex baktiya manuu qabiil ka hadli.
Screenkaaga nala share garay. No, ku aadi hal mar ku celi.
Nin buu sawirkiisa iska soo saaray meesha.
Kee xaraare macnaha koolow gale, ku soco, ku sii soco, markuu soo laabta ku celinaa.
May, hal mar ku soo celi horta, ku soo celi. May, hal mar ku soo celi horta, ku soo celi meesha, ku soo celi.
Haye. Diyaar.
Waxaan rabaa Igu soo celi meesha.
I'm ready, I'm ready.
Cabdi lacala Maxaa tiri?
Soo saar miya xaraarad ka daaya.
Ninka waa Cumar Maxamuuda ka qaad, maxay tahay sheeko xumadaasi?
Maya.
Cumar Maxamuuda ka qaad, maxay tahay sheeko xumadaasi?
Maya, inaadeer dadka ma maqlaysaa?
Screenkaaga ma kee xaraaro may maqlay?
Maya sakiyow, maya, meeshu ku xiran yahay iyo countygaan deganyahay midna ma yaqaana, wuu iska qiyaasayaa, waxbaa ku dhex baktiya, maqlad.
May, dhib ma laha. Adiga horta adiga may maqlay? Adiga ani may maqlay? Adiga screenka noo fur, screenkaaga fur.
War dee Gurceel dadka commentiga u furanaya.
Aniga Firi inaadeer, rabshow may maqlaysaa?
Diyaar, diyaar, diyaar.
Maya, adiga waxaan rabaa, adiga waxaan ku dhaho samee bes.
Rabshow may maqlaysaa?
Soo dadka waa arkayaane. Screenka noo fur, Google-ka tag. Waxaan type garee ku dhah, type garee.
Maya inaadeer, de adigiiba waad samayn kartaa. Firi, qofka markuu prison yahay Maraykan qof kasta wuu yaqaanaa.
Adigu hadda maxaa ku Hadda muran fiican inaadeer.
Firi.
Adiga hadda
Maya, waan soconayaa inaadeer, adigiiba waxaa leedahay adiga ii raadi, adigu raadi oo soo bandhig.
Okay, marka
Ilaa adiga waxaa leedahay ninku waa xiran yahay.
Waxaa rabtaa raadsanay miya marka? Waxa annaga ma raadinaysa.
No, firi.
Waxa adiga raadsanay.
Aniga dad countyga ayaan ka hadlayaa. Firi, haddaan caddayn haysid listigii soo dhig.
Kama hadlayno.
Maxaa dadka ula maya inaad erdaan ku dhegaysana rabshow. Fiiri awow, haddii adigu xog aa haysid, adigu soo bandhig. Aniga haddeer marka hadda qolka liigooni joogay, countyga ayaan galay, sideed qof oo Soomaaliya ku jirta, waxa kale waa Mexican iyo Sudanese. Countyga deganaya.
Countigaaga magaciis, countigaaga magaciis.
Firi. Countigayga haal baa la dhahaa.
Okay, kaa kuma jira hadda inaadeer. Waa ismaqalno. Kaa kuma jiro, kuma helaysid.
Listen, maya. Fiiri qaabka aan u warda marka dadka noocan baa
Maya.
sheekaysataa inaad dad gelisid. Hadday adigu ha inaad arday meesha uu ku jira, haddaa adigu og tahay countyga uu ku xiran yahay, haddaa adiga og tahay rabsha uu inta gelisid oo countygii iyo registrationki, ilaan qofka hal hameen hadduu u baryo already registered waaye, wuu soo baxayaa, listiguu ku jiraa. Adigu screenshot ka soo qaad. Maxaa u leedahay dadka raaraadiya? Adaaba caddayntii hayee.
Haddii caddayntii aan hayno, caddayntii halkaasaa soo saarnay. Waataa meesha soo saaran, halkaasa soo saaran caddayntii. Waata meesha soo saaran. Mujeedaa Gurceel screenkiisa.
Waxa ku qoran maxay tahay? Waa qoraal gacanta lagu sameeyey.
Okay, hadday qoraal tahay, Adigu screenkaaga intaa furto Google-ka ii fur baan ku idhi. Fiiri, hadal ma rabtid inaad maqashid.
Aniga waxbaa ku tusayaa, fiiri.
You don't want it.
Wareedha garyaqaan niow, Maraykanka magacan Mahad kumaba joogo.
Ma rabtid inaad wixii asaamaad kula lahaa inaad samaysid.
Wareedhaaya,
Adiga
Nio, dadkan waalayaan
fiiriya.
galaa iga soo
naga qabta.
Miya Cabdiyo, miya Cabdiyo, garaad ii kaadi, miya
Marka qofkii raba meeshaan
Ninkan magacan Mahad ee la raadinayo kuma joogo inaadeer.
Cabdiyo. Gurceelow,
Mahad ninkan uma diiwaan gashana. Magacan Mahad ee wareejinaysaan kuma joogo.
waryaa Ilaahay yaqaana, nin kule caddayntii baan hayaa wax.
Garyaqaan TikToka, garyaqaan TikToka garyaqaan buu ku joogaa.
Annaga muran ma rabno maadeera, naga daaya muran.
Magaciisa saxdana waxaa la dhahaa Axmed Ismaaciil Cabdulle baa ugu qoran.
Maxamuud.
Horta nabigiina ku saliya. War nimankii Hawiye ahaa waa wareereen.
Sallallahu.
Subax kasta mid Daarooda warqad yara wata u soo kallahayo. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Yuusuf. Nimankii waa waalanayaan. Berri haddana mid kaloo Daarooda soo toosayo. Warde nimanka waad ku ciyaarteen, lacala idin dhalay, sharcina ma haysaan.
Maya dee inaadeer, anigu magaciisaan garanaya. Ninkan annagu 5 sanaanu Chicago wada degnayn. Axmed Ismaaciil Cabdullah lahaa. Magacan la raadinayay maanta o dhan la raadinayay kuma joogo garyaqaan TikTok. Mahadkan maanta o dhan la raadinayo kuma joogo inaadeer.
Inaad.
Hey hey, Photoshop AI bay soo sameeyeen.
Miya Cabdiyo, miya Cabdiyo, maya, anigu wallahi fiiri inaadeer, aniga nin dhallinyaraha inaadeer. War de xitaa alaab shaatig loo soo geliyey, fiiri halkan iyo ayagan, fiiri aan ujeedno, war alaabta lagama xitaa Maraykan.
Fiiri, waxaan waa AI inaadeer, waxaan iska daaya, waxaan waa AI, laakiin waxaa fiican fiiri.
Waxa waaye war Maraykan shaati lagama ogola Gurceelo, wallahi bay ka tahay shaatiga waa la isku ceejiyaaba, yaa ogolba
Gurceel baa
Maya, maya, fiiri, waxaan iska ilow, waxaan iska ilow, waa caadiye, laakiin waxaan waa AI.
ma shaati gabadheera xabsi laga xitaa. Gurceelo dadka waalaysaa dee.
Laakiin fiiri, adigu waxaa leedahay anaga nala sheer garay, adigu waa diidanta wixii inaad geshid, waa u diidanta.
Soo ma ogid? Fiiri hadda shaatigan gacmo dheeraha ah ninka waa lagu dili karaa, Maraykanna waa la sudgaray karaa, layskumaba xidhaba. Shaati kuleetile qof lagumaba xidhaba. Waa lagu dili karaa dee, waa lagugu xeejin karaa haa.
War mara yaroo qoorta ka go'an oo fii ah baa la isku xiraa xabsi Maraykan ku yaal, dadku way wada yaqaanaane.
Kuleetiga.
Gurceel maxaan rabnaa, fiiriya inaadan horta ninkaas anigu waxaan aaminsanahay inuu honeymoon ku jiro, laakiin anigu weli ma arag qabiilada kale oo ku diganaya nin 40 waddan soo maray, shanta qaaradood adduunka soo maray, nolol soo doontay, dhallinyaraha meeshan qumqumkiisa iyo qurbaankiisa iska tuman jiray, cidna aan waxba ku samaynin, dadka la kaftami jiray, kaftan yaqaana, rag yaqaana, dadka iska celiya. Inaadeer qaabaan ugu digto maanta dhaandha markhaati baan hayaa, wax meel buu ku xiran yahay, dee ii cuntabi mayso, qabiil laygama aha dee, waa wiil dhallinyarada Soomaaliyeed.
Gobnimo gurnimo weeye.
Anigaba nolosha lagu see.
Xaraarow, qiiro looma baahna inaad qiiro jabaan looma baahna.
Waraadha dhegeyso, waraadha muud galde, war aniga afkay ku hadli maysid,
Rag baa xabsi loo sameeyey, waa la diganayaa meesha.
Hawiyuhu sawirkaan Hawiye u maleeyaane, Hawiye
waraadhe dhegeysateen, war aniga
Maydi
waxba ma
luuqadeeda ku
waryaa niyo waryaa.
fiiriyaane.
hadli maysid.